Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararkaasina waxa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Axmed Sakidaar Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorkarona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay kulana kula qaatay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye doorashooyinka soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isaguna kulan la qaatay wafdiga ay hogaaminaysay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa warmurtiyeed ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu daboolka kaga qaaday kana digay saxafiyiinta ajanabiga ee sida sharci darrada dalka Somaliland lagu soo gelinayo. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka iyo qaar ka mid ah garaadada gobolkaasi, kaasoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland oo isaguna safar shaqo ku jooga gobolkaasi Saraar ayaa waxa uu xadhigga ka jaray saldhig boolis oo cusub oo laga hirgelinayo degmada Oog oo ka tirsan gobolkaasi Saraar. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa isaguna maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey afhayeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland iyo afhayeenkii hore ee madaxweynaha. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan ballaadhan kula qaatay kuna qaabilay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasina intii uu socday waxaa awoodda lagu saaray cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo UK. Kulankanuu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay safiirka dowladda boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay oo laysku afkartay dardargelinta iyo xoojinta cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya Somaliland iyo UK. Arrimaha kale ee lagu lafaguray shirkaasi waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana madaxtooyada iyo wakiilada, diiwaangelinta codbixiyaasha ee haatan ka socota gobolada bariga, ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada ay Somaliland ku caanamashay, kobcinta dimuqraadiyadda buuxda ee Somaliland lagu majeerto iyo qodobo kale oo qaranka Somaliland muhiim u ahaa. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaanay dhammaantoodba ay si iskumida u tilmaameen in shirkaasi laysku afkartay.
Guud ahaana waxaa laga wada hadlay arrimo muhiim ah qarankan oo ay ka mid yihiin arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka. Guud ahaana wadahadalkaasi isafgarad iyo guul buu ku dhammaaday. Wadahadalkaasi guud ahaanba wuxuu ku dhammaaday isafgarad iyo in wada shaqeeyo nabadgelyada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ha noqoto ka madaxweynaha ama ha noqoto ka golaha wakiilada. Guud ahaanbana wadahadalkaasi wuxuu kusoo dhammaaday isafgarad iyo guul.
Sidaa uu idiin sheegay afhayeenku, waxaa isafgarad baa laga gaadhay, qodobada dhammaantood laga wada hadlay, tafaasiishoodana waqtiga ay ku habboon tahay mid walba wixii layska yiri iyo waxay ku dhammaatay waqtiga ay ku habboon tahay ayaa laydiin soo dayn doonaa.
Wasiirka dhameeyey hadalkii. Shirkaas wuxuu ku dhammaaday safgarad. Maxaan ku dhahday, ambassadorka iyo madaxweynuhu Safarteen waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Runtiina intaasunbu hadalku dee ayuu ku leeyahay.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye doorashooyinka soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isaguna waxa uu kulan la yeeshay wafdiga ay hogaaminaysay safiirka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Jamhuuriyadda Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Harriet Mathews, iyo wafdi ay hogaaminayso oo booqasho shaqo ku yimi magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu kulanka uu la qaatay safiiradda ku wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waxaanay wafdiga safiiradda iyo xogaanka sare xisbiga Kulmiye ay yeesheen uu qaatay saacado, iyagoo labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan danaha labada dal, Somaliland iyo Ingiriiska, iyo waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa. Gudoomiyaha xisbulxaakimka Somaliland ee Kulmiye iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya waxay iska xog waraysteen xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinacyada dowladda Ingiriiska sidii Somaliland ay beesha caalamka ictiraaf buucaha uga heli lahayd. Labada dhinac waxay si xooga uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa in doorashooyinkaasi ay ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in howlaha loogu diyaargaroobayo doorashooyinka madaxtooyadu ay gebagaba yihiin, maadaama diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku dhammaad ay ku dhowdahay oo ay ka socoto gobolkii ugu dambeeyey oo ah gobolka Sool. Waxaa kaloo uu u caddeeyey wafdiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay ka taagan yihiin in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay oo ah bisha Maarij sannadda 2017-ka. Islamarkaana waxay xisbiga iyo xukuumaddaba hore u dhammeeyeen, ayuu yihi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxyaabihii kaga aadanaa in doorashooyinka madaxtooyadu ay ku qabsoomaan wakhtigoodii, balse caqabada keliya ee jirta, ayuu yidhi, waxay ku kooban tahay doorashada golaha wakiilada oo xeerkii lagu dooran lahaa xildhibaanada aanu weli diyaar ahayn. Qodobada kale ee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye wafdiga safaaradda Ingiriisku ay ku leeday dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii horumar looga samayn lahaa gobollada bariga ee Somaliland, iyadoo la qiimeynayo diiwaangelinta codbixiyaashii ay ka hirgashay deegaanada iyo shirarkii wadahadalka waxwada lahaanshaha nabadda ah ee u socda shacabka deegaanada iyo dowladooda. Dhinaca kale, safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Harriet Mathews, oo ay wehelinayso sarkaal dhinaca siyaasadda u qaabilsan safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay dalka Etoobiya, Linsa Loflit, waxa ay u mahadnaqeen sida ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ay u soo dhoweeyeen iyo kulamada ay la qaateen hoggaanka sare xisbiga iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Safiirad Matthews waxa ay soo dhoweysay dadaalada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay ugu jiraan sidii doorashooyinku ay wakhtigooda u qabsoomi lahaayeen iyo mowqifka cad ee ay ka taagan yihiin in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo safiiraddu xustay in dowladda Ingiriisku ay ka go'an tahay sii wadida taageerada hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo arrimaha horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka caawiyaan. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadh.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo warmurtiyeed ka soo saaray xafiiskiisa, ayaa waxa uu daboolka kaga qaaday kana digay saxafiyiinta ajanabiga ee sida sharci darrada dalka ku soo gelaya. Waxaanu ugu baaqay dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee madaxa bannaan iyo dadka kale ee muwaadiniinta ee saxafiyiintaasi sida sharci darrada dalka u soo gelinaya inay soo maraan qaabka sharci ee wariyaashaasi ay dalka u soo gelinayaan. Waxaanu ka codsaday wasiirka warfaafinta Somaliland inay soo maraan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka qaranka Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku socodsiiyey wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha aan dowliga ahayn, shirkadaha madaxa bannaan iyo ururada degan Somaliland, iyo sidoo kale waaxda socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa warmurtiyeedkaasi waxa uu ku sheegay in marar badan ay dalka ka dhacdo in la soo geliyo suxufiyiin ajaanib ah iyadoo aan la soo marin nidaamkii iyo habkii loo baahnaa ee sharciga ahaa, waxaana la geeyaa, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland, suxufiyiintaasi meelo badan oo aan laysla sii eegin ama xasaasiya oo aan laysla sii ogolaan. Inta badan saxafiyiintaasi waxaa soo geliya, ayuu wasiirka warfaafintu, ururo dalka ama dibadda degan, shakhsiyaad muwaadiniina iyo xataa wasaaradaha qaarkood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu ka digay in arrimahaasi ay ka iman karaan xaalad khatar ku noqon karta nabadgelyada qaranka, nabadgelyada saxafiyiintaasi ajaanibka iyo sugnaanshaha xogta loo gudbinayo suxufiyiintaasi. Sidaa awgeed, wasiirka warfaafinta Somaliland waxaa laga codsanaya, ayuu yidhi, dhammaanba hay-adaha, ururada iyo wasaaradaha ay ku socoto waraaqdani in inta aan la soo gelin saxafiyiintaasi ajaanibka, nooc kasta ha noqdaane, marka hore in lasoo mariyo nidaamka iyo habka sharciga ee wasaaradda warfaafinta oo loo keeno codsi qoraala iyo faahfaahinta saxafiyiintaasi, gaar ahaana sawirada baasaaboorradooda, shaqada ay u imanayaan dalka, hay-adaha ay u shaqeeyaan, hay-adaha ay u imanayaan, ujeedada ay u imanayaan iyo meelaha ay doonayaan in ay ka howlgalaan marka ay dalka Somaliland yimaadaan. Intaasi oo dhan kadib, waxaa wasiirka warfaafinta Somaliland uu sheegay marka la dhammaystiro guud ahaanba qodobadaasi in laysla eegi doono bixintan ruqsadii sharciga ahayd ee loo baahnaa iyo fiisooyinkii dalka ay ku soo geli lahaayeen. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu ka digay in saxafiyiinta ajanabiga ee aan la soo marin qaabka sharciga iyo ogolaanshaha wasaaradda warfaafinta Somaliland aanay dalka ka qaban karin wax shaqaa oo suxufinimo ah, mana diri karaan wax agaba sida filimo, maqal iyo muuqaala, qoraallo, sawiro ama warbixinno kale oo ku taxalluqda shaqooyinkaasi ay u yimaadeen. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayay Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ay weheliyaan qaar ka mid ah axsaabta kala duwan ee qaranka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo bahda garsoorka Somaliland qaybo ka mid ah iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariisteen marxuum Maxamed Faarax Xirsi, agaasimihii guudaha hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo habeen hore ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mar kale warkaasi waxaa noo faahfaahinaya Ridwaan Caydeed.
Xabaalaha Naasa Hablood ee duleedka caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Maxamed Faarax Xirsi, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Jinaasadda marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxda asxaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, iyagoo dhammaantoodba tacsi tiiraanyala u diray qoyska uu marxuumku ka baxay. Mas-uuliyiintani waxay Alla naxariistii janno uga baryeen inuu marxuumka ka waraabiyo jannadii Fardowsa, iyagoo ku dheeraaday islamarkaana ka warramay taariikhda iyo aqoonta ay u leeyihiin marxuum Maxamed Faarax Xirsi, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Faarax Xirsi. Ilaahay naxariisto, qoyskiisiina sabir iyo Allah ka siiyo, ummadda Somaliland iyo shacbiga iyo asxaabtiisii iyo mujaahidiintii iyo maamulka iyo sheekhaano dhanna Ilaahay sabir iyo ka siiyo. Maxamed Faarax Xirsi nin mujaahid soo halgamay, maamulka iyo dibdhiska dalkana qayb weyn ka qaatay, dalka aan ka bixin, baasaboor doonan, maalin walba halkaa joogay, baana dhiska dhinaciisa ka soo bilaabay ilaa 91 ilaa maanta.
Waafajiyo, qalab saamka Allah waafajiyo, samariye dhammaan wixii eheladuu ka baxay xaaskiisa Allah ka siiyo.
Maxamed Faarax Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u fiican buu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waynu ducaynaynaa, anigoo ka wakiila shaqalbeledka Burco qoys ahaan.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa kulan ballaaran la qaatay madax dhaqameedka iyo qaar ka mid ah garaadada gobolkaasi. Kulankaasina waxaa awoodda lagu saaray intii uu socday dardargelinta howlaha shaqo ee gobolkaasi ka socda, gaar ahaana mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado gobolkaasi Sool. Jamaal Axmed Naasir ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa kulan uu la qaatay qaar ka mida odayaasha ku dhaqan gobolka Sool waxa uu ka dhageystay cabasho ku saabsanay diiwaangelinta ka socota gobolka Sool iyo wakhtiga oo ay sheegeen odayaashaasi inaanay ku filnayn. Wasiir Baashe ayaa sheegay in cabashadoodaasi uu gaadhsiin doono xukuumadda, islamar ahaantaasina si deg deg ah wax looga qaban doono. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wixii cabashadiinana dowladdu waan gaadhsiinaya, iyana way arkeen baa laga yaaba. Cabashadiisnana waxbaa ka qabanayna, dowladdana waan gaadhsiinaya. Midun baan leeyahay, waa xaqaa leedihiin inaad isdiiwaan gelisaan. Ninkaan isdiiwaan gelin qofaan joogin buu ka dhigaya. Hadhow adigu ama cid ku rid ama cid ku raac ama xisbiyada mucaaradka ku raac, laakiin hadhow cidna waxba uma tari kartid, cidna waxma yeeli kartid haddii isdiiwaan gelin.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland oo uu heliya barasaabka gobolkaasi Saraar ayaa xadhigga ka jaray saldhig cusub oo boolis oo laga unkayo degmada Oog oo ka tirsan gobolkaasi Saraar, sida uu sheegaya waryahaga Jaamac Booda Cadde oo warka nooga soo diray degmada Oog.
Munaasabadda xarika jarka waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Oog, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caynaba, cuqaal iyo waxgarad, taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Injineer Maxamuud Axmed Cartan oo ka tirsan shirkadda hirgelisay dhismaha saldhiggan boolis ee Alnuur iyo maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan, kuwaasoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha saldhiggan uu soo maray.
Subax ay farxad badan inaga muuqato, waayo iyadoo saaka laga jarayo xadhigga saldhigga degmada Oog oo cusub, uu taagan yahay gaadhi cusub oo uu leeyahay saldhigga degmada Oog, waxay u tahay degmada Oog iyo gobolka Saraarba farxad gaara ayay u tahay.
Xildhibaan Abubakar Shida Cali, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog Axmed Cali Nuur iyo siyaasiga Saleban Dheere ayaa dhammaantoodba iska dabamaray muhiimadda dhismaha saldhigani uu lahaa, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland oo iyadu hirgelisay dhismaha saldhiggan boolis.
Yaala saldhigganina waa saldhiggii degmada ugu horreeyey ee inta leegaada loo sameeyo.
Waa farxad aad iyo aad baan u faraxsanahay shirkadda Alnuur oo ah shirkad u heelan islamarkaana si gaara ula shaqaysa ciidanka booliiska.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faraax ayaa sheegay in xukuumaddu ay guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar ay bilihii u dambeeyey ka fulisay mashaariic badan oo isdaba jooga.
Waxaa farxad inoo ammaanta inaynu isugu nimaadno saldhiggii Ooge muddada dheer aynu sugaynay amba codsigii u ahaa in saldhig loo dhiso. Farxad bay inoo tahay guud ahaan gobolka iyo degmada, farxad bay inoo tahay iyo mahadcelin inaynu mahad celinno cid kastoo ka qayb qaadatay oo madaxweynuhu dee ugu horreeyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka dib u dejinta Injineer Cali Siciid Reegal ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Alnuur iyadoo hirgelisay dhismaha saldhiggan booliis.
Waa run, wax dee mar wada qabyo tirmaa ma jiraan, laakiin wax waliba dee step by step bay ku socdaan. Waxyaalihii halkane dee la tilmaama layay degmada ka dhiman tahay, hadday tahay gaadiid, hadday tahay maxakabaddii iyo waxyaalaha kale ee la mid ah, ay ka mid tahay kabkii maxkamadda, dee guddoomiyihii maxkamadda sare ayaanu insha Allah iyo wasiirka cadaaladda ayaanu gaadhsiinaynaa insha Allah. Waxaan ku rajo weynaa in la dhisi doono haddii ilaadmo, riboodkana waa geynaynaa.
Sidoo kale wasiirka dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cali Siciid Reegal waxa uu kormeer ku soo maray xarunta MCH ee ku taala degmada Oog, halkaasoo u kuurgalay qaababka kala duwan ee ay bulshada ugu adeegto. Sidoo kale waxa uu wasiirku soo kormeeray goobaha diiwaangelinta oo ka socota degmadaasi Oog, oo maanta ay tahay maalintii toddobaad ee ugu dambeysay wareegga hore ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolada Sool iyo Saraar. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland ahna kusimaha wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland iyo afhayeenkii hore. Munaasabadda xil wareejintana waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada ayaa ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana xilkaasi u kala wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, halka uu ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, shaqaalaha kala duwan iyo madax qeybeedada ka howlgala qasriga madaxtooyada Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa habmaamuuska madaxweynaha iyo agaasimaha shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada. Waxa ay ka warameen doorkii uu ka soo qaatay shaqada wasaaradda madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynahaba afhayeenkii hore madaxweynaha, waxaanay uga mahad celiyeen muddadii ay wada shaqaynayeen. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, imikana ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahaye Shamac, oo halkaasi ugu horeynba ka hadlay ayaa ku dheeraaday muddadii uu ahaa afhayeenka madaxtooyada iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Shaqada xafiiska afhayeenku waxa weeyaan 24 hours per 7 days, 24-ka saacadoodba way shaqeeyaa xafiiska afhayeenku, 24 hours, 7da cishaba uu shaqeeyaa. Goor walba waa lagu yeerayaa, goor walba shaqaa taala. Shaqadu aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa in wasiirka wasaaradda muxuu ahaa madaxtooyada iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaanba iyo wasaaradduba ay diyaar u ahayd wixii kor loogu qaadi karo, lagu horumarin karo muxuu ahaa xafiiskaba in diyaar loo yahay. Anna aanu sheegi doono xafiiska afhayeenka madaxtooyadu waa meel markaan qiimeeyey anuu kelmadda la yidhaha sensitive af Ingiriisiga ama xasaasi la yidhaha af Carabiga ayuuma ku qiyaasay, waa meel aad iyo aad xasaasi u ah.
Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in shaqada uu madaxweynaha Somaliland u egmaday iyo xilkan cusub ee uu magacaabay uu ku qanacsan yahay, waxaanu halkaasi ka tilmaamay qaabka uu u howlgeli doono.
Anigoo isku xidhaya gargaarka Allah, waxaan ballan qaadayaa in xilka uu madaxweynuhu ii igmaday aan u gudan doono sida ugu habboon. Waxa kale oo aan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono isla markaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda uu hogaamiye ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, taas oo ah mas-uul kastoo xil loo igmado, heer kasta oo xilkaas yahayba, inuu la yimaado qorshe iyo jaangooyo cad oo uu ku beegsanayo horumar la taaban karo oo ummadeennana u noqon karo dhaxal. Aada iyo aad baanan ugu qanacsanahay. Run ahaantiina iguma jiro saluug iyo inaan sanka ka taago xilka qaranka ee uu madaxweynuhu igu sharfay, waanan ku qanacsanahay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shacay Maxamed Muuse oo isla xil wareejintaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Kolley dhammaantiinba waxaan ka wada shaqaynaynaa horumarinta iyo muxuu ahaa inaynu ku faano waxa xukuumaddeena u qabsoomay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar walbana waan idin soo dhaweynaynaa. Xuseen Deer waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kugu asturo xilka culus. Professor Shabax oo garyaqaan ah, la taliyaha madaxweynaha, waxaan filayaa inaan sharci dambe inoogu tii dhaweynayn haddii Ilaahay dhah.
Mudane Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland ahna kusimaha wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay afhayeenkii hore iyo afhayeenka cusubba doorka ay kaga jiraan qaranka Somaliland.
Waxaan leeyahay wasaaraddan waa wasaaraddii madaxtooyada. Dayrow kuguma cusba, Shamaxna maxuu inoo tagay la taliyey xaggii sharciga oo muddo badanba uu ku jiray oo markii horena ka qalinjibiyey. Iminkana waxaan filayaa inuu mar labaad diyaarinayo PhD baan filayaa, oo iminka master ay iminka u gabagabo tahay. Waanaynu soo dhaweynaynaa. Xafiiskaad sheegayso kaad joogtiyo ka kaleba waa xafiisyadeennii. Wixii aad hawle aad nooga baahato diyaar baan ku nahay, waanan kugu qaban, kugu soo dhaweynayna. Dayrna waxaan leeyahay xafiisku waa intaad ogeyd, haddii ina ku kordhayna waa wax soo kordhay, haddii ina ka dhimantayna tallaabadeedii arrinkeeda sida ay tahay. Maanta oo weliba aynu u gudbayno waqtiyadii siyaasiga, xafiisku dartartiisa buu yeelanayaa.
Mudane Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaanu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi afhayeen. Gebagabadii ayaa shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa ay ku maamuuseen afhayeenkii hore shahaado sharaf.
Qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska qaybo ka mid ah ayaa munaasabad ballaadhan oo isugu yimaadeen magaala madaxda dalka Ingiriiska ee London ayaa waxay taageero ballaadhan ugu muujiyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana munaasabadaasi lagu doortay guddi ka shaqayn doonta howlaha xisbiga Kulmiye iyo dardargelintiisa, gaar ahaana doorashooyinka soo socda. Caynaawi Ismaaciil Ducaale ayaa warkan ka soo diray magaalada London.
Qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain qaar ka mida oo kasoo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Gabiley, Hawd iyo Saaxil ayaa waxa ay shir ballaaran oo aada loo soo agaasimay ku qabsadeen caasimada dalkan Britain ee magaalada London. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay bulsho aada u ballaaran oo ka kala timi gobolada dalkan Britain sida magaalada Bristol, Manchester, Cardiff, Birmingham, Coventry, Sheffield iyo Leicester. Ujeedada shirkaasi loo qabtay ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa taageerada loo hayo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye. Haddaba shirkaasi ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi farxad iyo rayreyle, waxaana lagu soo magacaabay guddi kala ah guddida guud ee siyaasadda bulsho weynta deegaamadaasi kasoo jeeda iyo guddi hoosaadka dhaqaalaha, guddi hoosaadka abaabulka iyo wacyigelinta iyo guddi mustambeeda. Guddiyadaasi ayaa la rajeynayaa in ay si dhaqsaa uga howlgalaan dalkan UK sidii qurba joogga uga qayb qaadan lahaayeen doorka muhiimka ee dhaqaale iyo wacyigelinta iyo taageerada xisbigaasi Kulmiye. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Buuhoodle ayaa lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo toddobaadkii u dambeeyey ka socotay gobolkaasi Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaha ayaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey gobolka Buuhoodle. Diiwaangelinta oo muddo toddobaada ka socotay deegaanada gobolka Buuhoodle ayaa waxaa xidhitaankiisoo lagu qabtay bogcad ballaadhan oo ku taala degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle. Goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wakiilada xisbiyada, duqay iyo komishanka doorashooyinka ee gobolka Buuhoodle. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Buuhoodle, Cali Dhimbiil Aadan, ayaa tilmaamay in si nabadgelyo ah ay uga soo dhammaatay wejigii koowaad ee diiwaangelintu guud ahaanba gobolka.
Labada casho ka socotay degmada Buuhoodle qaybta Qorlugud si fiican oo nabadgelyo ah oo qiimo badan bay noogu dhammaatay. 22 goobood bay ahayd degmada Buuhoodle goobaha ay diiwaangelintu ka socotay, saddex goobood mooyaane. 22-kaa goobood, 19-kii goobood ee kale si fiican bay uga shaqo galeen oo ay shaqadu uga socotay. Dhammaan guurtidii iyo shacabweynihii deegaankaas aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, anigoo ah guddoomiyihii komishanka degmada Buuhoodle, Cali Dhimbiile.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali Riya Raac, ayaa guul ku tilmaamay u soo hoyatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland si nabadgelyada leh ee ay diiwaangelintu uga qabsatay gobolka Buuhoodle, dadkuna ay u qaateen kaadharka.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland oo guud ahaanba ay diiwaangelintii 99% u soo gebagabowday. Dee waa guul qaranka u soo hoyatay gebagabowga ay diiwaangelintu dhammaanba ka soo gebagabowday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul u soo hoyatay deegaamadan aanu joogno oo ay si fiican isu diiwaangeliyeen. Waa guul markii u horreysay ay si taama uga dhacday gobollada bariga diiwaangelintu oo ay ku dhammaatay, iyana waa guul. Waxaanu leenahay dhallinyarada iyo komishanka iyo ciidamadii ku howlanaaba waa sagootiyeynaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan Duqay, waxgarad iyo dhallinyaradii ku howlaneed ee diiwaangelinta iyo ciidamada booliska ayaa iyaguna uga mahad celiyey komishanka doorashooyinka qarabka, shacabka Buuhoodle iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda diiwaangelinta. Diiwaangelinta codbixiyaha ayaa dadweynaha reer Somaliland diyaar u ahaayeen qaadashadooda, iyagoo si guul ah ay ugu soo dhammaatay deegaanada Buuhoodle inay iska diiwaangeliyaan dadweynuhu. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Qorlugud.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, garyaqaan Cabdisamed Cumar Maal, oo shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga waramay howlaha shaqo ee xafiiskaasi. Cabdiqaadir Xuseen Nuur ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamed Cumar Maal oo warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa waxa ugu horreyn ka hadlay howlqabadka xafiiska garyaqaanka guud.
Waajibaadka uu leeyahay xafiiskan garyaqaanka guud waxa weeye mid ballaaran marka la eego governancega ama marka la eego maamul wanaagga. Waxa weeye mid ballaaran oo ah xagga shuruucda iyo maaragtay nidaamka iyo systemka dhisidiisa maaragtay qaabilsan. Haddaan soo koobo, waxa uu qaabilsan yahay waxa ugu waaweyn afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa la talinta sharciyada ee xukuumadda. Waxa uu u yahay maaragtay manbaca ama meesha loo maaragtay loo raadsado wixii ku saabsan aragti sharci ee dhammaan xukuumadda, hadday noqoto qaybihii kala, hadday noqoto ta dhexe, gobol iyo degmada. Qaybta labaad uu qaabilsan yahay waxa weeye diyaarinta qabyo qoraalka shuruucda. Waxa weeye, saad ogtihiinba, shuruucda waxay ku timaadaa oo initiative-ka hore ama bilowga lagu sameeyaa waa saddex qaybood: inay xukuumaddu bilowdo, in uu bilaabo xubno ka tirsan quorum ka tirsan xeerdejinta oo baarlamaanka laftooda ay bilowdo, iyo ilaa iyo 5,000 oo codbixiye dadka codbixinta gaadhay ah inay bilaabaan. Saddexdaa ayuu constitutionku sheegaya inay bilaabi karaan initiation of maarata drafting laws, inay bilaabaan diyaarinta qabyo qoraalka shuruucda. Laakiin sida practice-ka inta badan in ka badan 90%, 90%.
Geesta kale, garyaqaanka guud waxa uu ka hadlay xeerka kala xadaynta awoodaha maamulka xukuumadda.
Xeerka kala xadaynta nidaamka maamulka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan baa la dhahaa. Wuxuu soo baxay sanadkan bishii labaad baan jecelahay in uu faafinta ku soo baxay. Inkastuu xeerkaasi tilmaamayo wasaarad mandate-ka ay leedahay ama responsibilityga, maarata waajibaadka, xilka iyo waajibaadka wasaaraddaasi leedahay, sidoo kalena wax ka sheegayo xilka iyo waajibaadka maarata mas'uuliyiinta sareeya ee wasaaradda ama institutionkaasi uu leeyahay, ama wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasimo guud, wax noocaasa. Waxbay jiraan oo xeerka waxbuu tilmaamaya. Dhaqangal wuxuu noqday sanadkan. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaanu detail anugu ahayn, laakiin marka uu xeer dhaqangalo ee uu sanad jiro ama 2 sano meelaha jira, dib waxaa loogu sameeyaa kaabis iyo wax ka bedelid wixii loo arko inuunu areadaasi iftiimanaynin in la update gareeyo oo uu maarataay. Marka waxaa jira xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda sheegaya macnaha.
Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee qaranku, waxa uu sidoo kale sheegay in xafiiska garyaqaanka guud ku howlan yahay abuurista xeerar cusub.
Xafiisku waa uu igman yahayba waxa weeye maaha in lagaa taliyo un xeerar cusub la abuura maahe, waa in xafiiska laftiisu la yimaadaa initiativekii, uu la yimaadaa isagu roolkii uu kusoo diyaarin lahaa xeerka loo baahan yahay ee uu gudbin lahaa maaragtay golaha wasiirada loo gudbin lahaa.
Waryahayga Mustafa Yuusuf oo alaba nooga soo warama dalkaasi Sacuudiga ayaa warkan ka soo diray magaalada barakaysan ee Maka Almukarama.
Telefishinka qaranka Somaliland, sida aad uga barateen, isagoo markasta idiin soo gudbiya xujayda reer Somaliland waxa ay ku sugan yihiin, ayaanu ku soo booqanay qaar ka mida xujayda reer Somaliland huteelada ay ka degan yihiin, iyagoo nagala waramay waxa ay ku sugan yihiin.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ha joogto, khaasatan ummadda reer Hargeysa ayaanu ka soo ambabaxnay iyo dhammaan Somaliland intaba. Nabadqab ayaanu ku tagnay, meel fiican oo ilaa riixi daakir ayaanu degnay. Aad iyo aad ayaanu u fiicannahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsannahay, waan nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa xaramkii barakaysnaa baan joognaa oo nabad tagnay. Ilaa hadda dadkii waa wada wanaagsan yihiin, dalkii dadka waa u soo ducaynaynaa.
Aad ayaanu nabad qabnaa, waanu soo gudannay waajibkii Ilaahayna na faray. Siyaaradii aanu ku nimi Madiina iyo tii aanu ku nimi Makaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 100% way noo hirgaleen.
Ilaahay isagaa raxmaan raxiime culayskii iyo dunuubta uu ka rido, annagana naga rido. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa gaar ahaan muslimiinta Somaliland in Ilaahay isagaa raxmaan raxiime uu soo waafajiyo inay soo xajaan iyo muslimiinta kaleba.
Way wada wanaagsan yihiin xujaydii aanu khidmaynaynaanu soo raacnay, annaguna xujayda la ahayn, wax dhibaataa ma qabaan. Cimradii way guteen, waxaa noo hadhay waa xajkii aanu sugaynaa.
Waxaanu joognaa magaalada Maka, waxaanu ka soo amabaxnay Hargeysa. Si fiican baa naloo soo qaabilay airportka, si fiican bay noo soo amabixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo madaxdii ka shaqaynaysa airportku.
Si wanaagsan oo akhyaarnimo ku jirto ayay usoo ambixiyeen xujaajta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka oo soo booqday isaga oo raadinaya xogta rasmiga ah ee ay qabaan xujaajtu. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu TV-ga qaranka waafajiyo wanaagga iyo khayrka.
Waa Mustafa Yuusuf Cabaade iyo Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Maka Almukarama.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiyey, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday wax ku baratay xarunta ururka qaranka ee NAW. Caydaruus Cismaan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xafladaasi qalinjabinta oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyayaasha degmooyinka caasimada ee xisbiga Kulmiya, mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka ee NOW iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbi xaakimka Kulmiye, iyadoo ururkaasi haweenka ee qaranka ee NOW ay ka qalinjibiyeen 500 oo arday oo bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay cunto karinta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga xaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ugu horeyn xafladaasi qalinjibinta ka hadlay ayaa daboolka ka qaaday in siyaasadda xisbiga Kulmiye ay dhiirigelinayso in haweenku ay ka qayb qaataan talada dalka.
Waa difcaddii u horreysay ee xarunta ururka lagu tababaro waxna ka bartay. Waxa aan jecel lahay oo aan u soo jeedinaynaa inay halkaa ka sii wadaan, weliba farsamooyinkana lasii kordhiyo. Waxaynu ognahay waxbarashadu inay dadka faqrigana ka saarto, bini aadmigana ku hagto xagga horumarka.
Geestigana guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NOW, Xaliime Xaaji, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Yurub Abiib Cabdi ayaa si wada jir ah uga waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ururkaasi uu soo maray iyo horumarka uu ku tallaabsanayaba.
Dad badan oo markii ay noo yimaadeen, arday badan waxaa jirta waxba garanaynin, maanta se maasha Allah xirfad badan ku shaqaystaan leh. Maanta annaga farxad bay noo tahay, iyagana waxay u tahay waxqabad dhan, maasha Allah. Marka waxaan maanta hadalkan ugu mashruucan ugu gabagabaynaynaa, maadaama mashruucan hablo badan wax ka barteen, dad badan ka faa'iidaysteen, mar labaad inuu mashruuci u bilaabmo oo ardayda halkaa looga sii wado haddii Alla ka dhigo.
Marwa Aamina Waris run ahaantii waan u mahad celinaynaa. Aad bay noola shaqaysay, si fiican bay noola shaqaysay, way iskaayo garab taagtay oo macallimiinta noo gunaysay oo budget noogu samaysay oo iskaayo garab taagtay. Marwadana waxaan ku leeyahay, qof walba wuxuu qaranka ku darsaday Ilaahay baa uga abaalceliye, Ilaahay kaaga abaalceliyey.
Dhankeedana agaasimaha madaxtooyada Khadra Xaaji Geydhi ayaa si faahfaahsan uga waramatay sida ay xukuumadda u garab taagan tahay ururka haweenka qaranka ee NOW.
Aynu hawsha halkan ku joognaa oo ay garwadan ka tahay marwada qaranka, Marwe Aamina Waris, oo la-aanteeda ayna hawshani socoteen, una taagan mar walba siday dumarka horumar gaari lahayn ama uga qaybgeli lahayn siyaasadda ama ay u noqon lahayn mar walba hormoodka dalka. Ayadana sanaan gaara ayaan u fidinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal iyo tacab dheer inoo galay, gaar ahaan dumarka jecel inay siyaasadda ka dhex muuqdaan. Intii uu dalka hayay odhan karo dumarku siyaasadda meel fiican baynu ka taagannahay markaynu xukuumadii hore u eegno.
Dhankeedana maareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye ayaa sharaxaad dheer ka bixisay heerarkii kala duwanaa ee ururkaasi soo maray muddadii uu jiray. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Canab Cumar Ileeye, ayaa bogaadisay waxbarashada gabdhaha. Gabagabadii xafladaasina ardayda ayaa guddoonsiis ayaa ku maamustay shahaadooyin macalimiintii wax soo baray, halka macalimiintuna ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabisay ururkaasi haweenka ee qaranka ee NOW.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadre Xaajgeer, ayaa ka qayb gashay munaasabad loo sameeyey aasaaska dugsiga Taaj Al Iimaan, taasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi warkana ka diyaariyey Siciid Cabdilaahi Xasan.
Xafladan ballaadhan ee loo qabtay dugsiga Taaj Al Iimaan oo ahayd aasaaska dugsigaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadre Xaaji Geydh, gudoomiyaha dalladda saxaafadda ee Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac, ardayda wax ka barata iyo waalidiin. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey xafladan aasaaska dugsiga Taaj Al Iimaan maamulka dugsiga, muddadii uu dugsigaasi jiray iyo horumarka uu gaadhay, waxaana uu yidhi:
Iskuulka waxaa aasaaskeeda lahaa oo lahayd ka qacan magaranaysaa ay aasaastay Mune Maxamed Xaaji Cali oo Muna Sayre inta badan loo yaqaano, Muna Sayre, Ilaahay ka jisaaya siiyo. Waa waalidiinta inooga soo noqday xagga qurbaha, wadanka UK, Ingiriiska ayay deganeyd.
Marka waxay waddankeeda ugu soo noqotay si ay dadka ay qurbaha uga soo noqday ee carruurtooda xaggaa u soo celiyay, si ay dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dalka ay u baraan, si ay halkan ula wadaagto, dabadeedna ay magaranaysaa iyagoo de wax fahmiyo, wax kala garanaya, diintiina garanaya, dhaqankoodii iyo afkii Soomaaligana garanaya, ay hadhow hadday laabanayaan ugu laabtaan.
Waxaa kaloo soo dhoweeyey waxbarashada halkaasi ka socota guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo waalidiinta ka qayb gashay xafladdaasi, iyadoo soo xidhay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Marwe Khadar Xaaji Geydh, kuna ammaantay horumarka uu dugsigani sameeyey. Iyadoo ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Lagu weydiinaya marka ilmahaaga ma bartay diin, waxa kale waa lagu darsan karaa maadiga ah. Marka horta anigu arrintan aad iyo aad ugaga mabsuuday ee halkan ku jirtaa waa ilmaha in la baro diinta, oo iskuulkii waqtigii intii ugu badnayd ilmuhu ay diinta ku bartaan. Waxaan leeyahay Muna, Ilaahay kaa dhisaaysiiyo. Waxaan leeyahay waalidiinta kale carruurtooda kulli geysatay, waad ka waranteen iskuulkan iyo siday carruurta wax u bartaan iyo heerka ay marayaan. Waa wax loo baahnaa in marar horeba iskuulka bilowgiisii iyo sanadkiisii labaad iyo sanad walba in la sameeyo, laakiin kalsooni badan kule ay Muna ku qabto aqoonteeda iyo dadaalkeega in caawa inoo soo bandhigto. Waxaan leenahay Muna waa u baahan tahay aqoontuna. Waa markaa isagoo inanka halkaa imika joogay uu sheegayay, horta waa yaraanta, waa seeska guriga. Haddaan seeska laga adkaynin gurigu wuu dumaa mana dhismo.
Dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa waxa uu qabsaday sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsigaasi, gaar ahaana 2016 ilaa 2017, taasoo munaasabadaasi lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Maxamed Cabdi Qalile ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xafladan loo qabtay ardayda sanadkani ka qalin jabisay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala degmada Maxamuud Haybe ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda shaqaale ee wasaaradda waxbarashada, kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada, xubno matalayay jaamacadaha dalka, waalideyn, maamulka iyo macalimiinta iyo boqolaal arday oo soo buuxdhaafiya barxadda hore ee dugsiga sare oo isugu jiray ardayda la macasalaameynaya iyo kuwa ay hadda waxbarashadu u socoto. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, Cali Axmed Balayax, oo ka waramay ujeedada xafladani iyo tirada ardayda ee ka qalin jabisay sanadkani dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa oynu amba bixinaynaa ardaydii dhammaysatay dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali oo tiradoodu dhammayd 300 iyo dhowr iyo 60 arday, kuwaasoo dhammaantood ku gudbay marks aad iyo aad u wanaagsan. Marka taasi waxay muujinaysaa inaannu qorshe kala qaadanno oo sannadka soo socdana aannu sii yarayno xataa siida, oo maanta shahaadadihiinna dhammaantiin waxaa ku qormaya marks aad u wanaagsan iyo darajooyin aad u fiican. Waana school averageka marka la eego waa heer wanaagsan. Jaamacaduhuna way idinkala boobi doonaan, qolyaha idinka dambeeyana tusaale fiican baa u tihiin maanta. Waxaan aad iyo aad waxaasoo dhammi waxay ku yimaadeen waxa weeye dadaalka waalidka, dadaalka ardayga iyo dadaalka macallinka iyo dadaalka maamulka iyo dadaalka wasaaradda waxbarashada. Markaynu dhinac u wada jeesanno, guushaa iyo guul ka ballaadhanba waa la gaadhi karaa. Waxaa kaloo jirta oon ka codsanayaa jaamacadaha inay maanta wixii ay maaragtay ugu deeqayaanna ugu deeqaan scholarship-ada, wixii kalena u fududeeyaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Cali oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo iftiimiyey sida ay ugu soo dadaaleen ardaydani iyo aqoonta ay leeyihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ardaydaas inuu qof walba wixii uu ku wanaagsanaa uu galo. Waxyaalo loo yaqaano, yacnii dhaqanno aynaan hore u arag baa inagu soo kordhay, taasoo ah surwaalkii in la dhuubo, surwaalkii oo dabada laga rido, dhafooradii oo la caddeeyo. Waxaasba taariikha xun bay lahayn haddaad dib u qaaddo. Raggii hore Soomaaliyeed waxaan ka xasuustaa sadar gabay ahaa oo odhan jiray: "Wuxuu raka xishoon jiray nacas ku xarragooyey, wuxuu raka xishoon jiray nacas ku xarragooyey."
Ninka raggii wuxuu ka xishoon jiray inuu feedhan waayo. Waxaad arkaysaa nin timihiisii duuduubay.
Maxamed Saalax Dalmar, agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa hambalyo iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardayda xafladani loo qabtay. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda loo qabtay xafladda qalinjabinta oo ka warramay dareenkooda. Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada oo ammaan ballaadhan isaguna u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Intii ay xafladdu socotayna, ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa halkaasi kusoo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa aqoonta ay barteen iyo cilmiga ay sitaan. Gabagabadiina waxay ardayda qalinjabinaysay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ku maamuuseen shahaado sharafyo, iyadoo geesta kalena ardaydii kaalmaha sare u gashay dugsiga sarena iyagana la guddoonsiiyey shahaado sharafyo.
Qaar ka mid ah qurbajooga Somaliland oo haatan ku sugan dalka gudihiisa ayaa waxa ay booqdeen maktabadda qaran ee dhismaheedu ka socda magaalada Hargeysa. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Dhismaha ballaadhan ee ka socda xarunta laybareeriga qaranka ee Somaliland ayaa maanta waxaa booqasho ku yimid qaar ka mida qurbajooga reer Somaliland ee ku nool dalalka dibadda, gaar ahaana wadamada Yurub iyo Carabta. Ugu horeyna halkaa waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha laybareeriga qaranka Somaliland, Axmed Daahir Cilmi, oo soo dhoweeyey dhismaha dabaqii koowaad ee xarunta laybareeriga qaranka Somaliland oo gabagabo ku dhow. Guddoomiyuhu isagoo uga mahad celiyey xukuumadda doorka muuqda ay ka qaadatay dhismaha laybareeriga qaranka, waxaana uu yidhi:
Waxaa halkan maanta lagu soo booqday Doctor Cabdirashiid Sheekh Xasan iyo xildhibaanada gobolka Burco, odayada Sacuudiga ka yimid, reer UK. Waxaan jeclay inaan waad arkaysaano dhulka halkan intuu leegyahay iyo dhismuhu halkuu inoo marayo. Dabaqii koowaad ayaa gabagaba ku dhow. Ilaahay maadaa ka gaadhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhulka intaa leeg bixiyey, dhagaxana inala dhigay, barjedkii u horreeyeyna ku daray. Waxaan halkan uga mahadnaqaya oo kale wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, labadooduba runtii juhdi xooga ayay nala geliyeen. Ilaa haddana aan wada shaqayn wanaagsan lehna wasiirka balaaninka. Shirkadda Telesom ee ku ballan qaaday lacag 20,000 ah oo doolarka Maraykanka oo jeclayna halkan uga mahadnaqo, iyo 10,000 oo yidhahdeen bugaag baanu iyagana ku bixinaynaa. Arrinkaasna waxaan jeclay inay shirkadaha kalena insha Allah rajo weyn baanu ka qabnaa inay ku daydaan dhammaantood.
Dhankiisana waxaa ka hadlay wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo wax lagu farxo ku tilmaamay dhismaha laybareeriga qaranka ee gebagabo ku dhow, isagoo guud ahaanba bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha dabaqa labaad ee bilaabmaya. Isagoo ka hadlayna waxau yidhi:
Mar kale odhanaya waxa weeyaan, horta intiinii ka soo qayb qaatay ee imikadan ila jooga iyo in kaloon imika ila joogo dibadda joogaba, horta aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xaajadeennina way dhaqaaqday hadda, waa taa yani wax walba ay socdaan. Imika waxaan ka hadlaynaa uun library mahayna, dee dowladnimadeenni iyo hawsheenni oo dhanba imika muxuu way soo kordhaysaa. Wada aragteen, waa adduunyada oo dhan isku haysata hadda, oy leeyihiin maxaa waddankan maxaa xornimadiisa loo siin waayey, maxaa loo haystaa? Marka taasina horta waa inaad ogaataan.
Qaar ka mid a guddida laybareeriga ayaa mar labaad baaq u diray guud ahaanba bulshada caalamka, iyagoo sheegay in laybareeriga qaranku uu sugayo gacanta bulshada reer Somaliland. Siciid Cabdulaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta qadarinta iyo hashmada badan ee hawada nagala xidhiidha aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay diyaaridda iyo soo diridda oo dhammaantimeeda ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.